Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, waa ani salaamay meel walba adduunyada aa ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaashiina oo Muno oo nila soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Maanta muuqaalka ani wada, asxaabay, waxaa ani wadaa aniga routinekeyga. No ilmo, no guri, no wax, like mommy's routine waaye. Routinekeyga aniga subaxii hore waxa aan suubsado before ilmaha soo kicin, waxyaalaha aniga iskugu talagalay inaan iska take care gareeyo. So had saa u aragteen, maasha Allah, subaxii hore markaan soo kaco, 30 minute gym ayaan suubiyaa, socod ayaan suubiyaa. 30 minute gymka aan ku ordo. Kabacdi waxaan suubsadaa skincare routinekeyga. Skincare routinekeyga hadda aloe vera ayaa wejiga marsanooya. So marka, maasha Allah, inta waxaa rabaa inaan ugu diro gabdhaha hadda soo baxaaya mise gabar gabdhaha hadda soo baxaaya mise kuwa oo hadda joogaan oo lakino oo dhaleen oo ilmo haystaan oo ilmahooda korinooyin. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aa hooyo tahay, markaaseeta haddii aad tahay markii ugu horeysa aa hooyo tahay, waxa aan ku dhihi lahay iska jabool hayso, routine hayso, nafsadaada xafid, nafsadaada take care garee. Kabacda ayaa baby iyo ninkaaga aad take care gareyn kartaa mise gurigaaga aad take care gareyn kartaa. Waayo waxaan saas ku leeyahay waxaa waaye, aniga markii aan koob aan dhalaay, I wish haddii aa la dhihi lahay ko marka dhalaysid, marka uurka aa qaaday oo faraxsan tahay, hadduu qof ku dhihi lahay being markii hooyo noqonaysid wax adeeg waaye, laakiin waa kasoo bixi kartaa, laakiin saan saan suubi, laakiin oo markaas hadii uu jiri lahay qof oo advice siinayo mise motivational oo dhiirigelin waxay siinaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin marka adoo ilmo dhashay, ogeyn meel wax laga bilaabo, cunugii haweenka dhan soo jeedo oo keligaa ku wareersan tahay, subaxii adoo waxaa soo kacaysa zombie u eg tahay oo dead person u eg tahay, wejigaaga laga cararaay, korkaaga laga cararaay. It's just how tiring it is being mom. Waa ku daaleysaa, but laakiin then in a wayna marka aa fiirisid, waxaa dhahaysaa, "This is me," like qofkan cunugaanayta anigaa dhalay, this is mine, like qof ila leh ma lahan, like Ilaaha isiiyo. So marka, maasha Allah, marmarka qaarkood waxaa ka qaadaysaa in murug ayaa ka qaadaysaa aad like maanta dhan soo jeedid, keligaa wax ka subinaysa. Dan marka aad fiiristo ilmaha aa dhashayna mise cunuga aa dhashayna, waa aad ku farxisaa, si aada iyo aada ugu farxisaa. Marka sidaas darteeda, haddii aad tahay hooyo cusub, isdaryaal. Depression ayaa jira markii la dhalo. There's a lot of stress jira markii la dhalaayo oo dhishid oo imaanayo. Subxaan Allah, meel ku imaada arki oo ogeen. Marka haddii ood nafsadaada oo take care gareyn waasay, depressionku ku hit garaynaya. As Soomaalideena ma aaminsanin wax depression la dhahay. Of course we have a iimaan haysana. If you have a iimaan, depressionka soo kuusoo galo waa adagyaa badan. Markaa cunug dhashid, it's easier inuu kusoo galo. So marka, maasha Allah, nafsadaada haddii aad take care garaysid, haddii aad seexatid markuu cunuga uu jiifto aad la jiifatid, haddii aad markii oo soo kacdid oo waxyaala yar aad subsan kartid subsatid, oo adiga dhanba pressure isaarin, markaaseeto wax walba oo subsan kartaa. Laakiin haddii adiga oo nafsa oo lagino wax kasta oo kuu qasan yahay, dhib waaye. Marka meeshaas intaas yar waxaa waa xago oo dhiirigelin waaye. Gabdhaha walaalaheyga, is take care gareeya, nafsadiina take care gareeya. Haddii ada is take care gareyna, qof oo ku daryeelayo malaha, soo adi la isdaryeeli kartid. Marka asxaabta, hadda soo ujeediin, face maskigeyga ayaa wejiga marsaday. Ka bacday laptopkeyga ayaa wax ka suubiyaa. Sometimes video edit gareeya, sometimes clipyaal oo camerada igu jira ayaan kusoo wareejistaa video laptopka. Soo wax leen suubiya, isku mashquuliya, but laakiin wax kasta maskigaanayta oo gacanta anaga ku suubsaday. Face maskigan frinjeerka ayuu igu jiraa. Soo wax kasta waa aan, maxaa la dhahay, waan marsadaa. So marka, maasha Allah, intan waxaa iisan diffuser iisan. Diffuserkeyga waxaa ku jiro olive, waxaa ku jiro lavender oil ay ugu jiro. Maasha Allah, waa jeclaa carafteeda. So marka, maasha Allah, hadda waxaa aan marsanayaa oilkaneta aan marsanaya. Oilkan saan u bilaab marsadaasheeda, aad iyo aad ii anfacay. I love it. Kabacdina kareemaday kale iyo waxyaalahaas ayaa marsanaya. So marka, maasha Allah, asxaabe, maanta videoganeed wuxuu ahaa dhiirigelin, not only hooyada cusub, every hooyada kale oo ilmo haysata. Haddii aad tahay xitaa hooyo oo ilmo badan haysata oo ilmahaaga ay waaweyn yihiin, shaqada bar wax ku qabo. Haddii ilmahaaga ay yaryihiinna, adiga nafsada ahaantaada is take care garee. Adag xitaa ilmahaaga iyo adiga iska jabood lahaado. Mar adiga ayaa routine leh, marna ilmaha ayaa routine leh. Adduunka saas ayaa wax lagu suubsan karaa. Haddii kale wax walba ma suubsani kartid, waayo struggleka adduunka ayaa mareysa. Marka, maasha Allah, aniga waxaaneta aan ila share gareynaya. Hadda waxaan suubinoyaa hal sano iyo aan suubinoyaa. Before I did not have routine, ma haysanin wax, ma haysanin, aan dhan struggle ahay. Habeenkan ku dhahay markii sariirta kore anoo tacbaana kori jira, but laakiin now sidii waxaan u suubiyey, waxa aan dareema more relaxing ahay, More wax walba inuu routine ii leeyahay, wax walba inuu organize ii leeyahay, wax walba inuu meesha oo ii yaal aan ogahay. Maasha Allah, haddii aan hooyo aad tahayn, saas ayaa loo baahan yahay. So hadda marka, maasha Allah, ana lipskaneta aan marsaday. Lipskaneta wuxuu ku fiican yahay, waxaa lips mask waaye, ana faruuru u fiican yahay waqtiyada qaboobaha camal, khatar ayuu yahay. So moisturizer oo siinaa hadda skinka, waa kaas, maasha Allah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadis. Another oo routine kale oo lasta gargareynayo. Kabacdi quraac ayaa cunaa because 5 aan soo kacay, workout aan suubiyey 30 daqiiqo, baahiya hayso, laakiin ma kusuu kari ilaa ilmaha iskuulka geynayo. So kabacdi quraac ayaan suubsaday. Quraacda aan suubsadan quruxdeeda waa arkaysiin, more fat ku jiro, healthy waaye, and I have a vitamin C ay ugu jiro. So vitamin C ga waxa aan ka helaya orange ayaan ka helaya, green tea waxaa ku haystaa, avocado good fat ayuu leeyahay, iyo rootiga oo madowga ah. Maasha Allah, quraacdeeda simple-kaanay ahayd, tartiibteeda oo cunay. Alxamdulilah, Ilaahay daaweeye. Intii haysato Allah u barakeeya, intii aan haysanin Allah siiya. Haddii aad video ka heshiina, like iyo subscribe iyo commentiga dhinaciina ahaada. Insha Allah wuxuu igu dhiirigelinayaa more videos in aan subiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. So waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.